Waxaan maanta isla eegi doonaa saacadan smartwatchka ee loo yaqaano smartwatch T520, inagoo eegi doonaa qaabkaad iskugu xidhi doonto, qaabkaad u samayn doonto installationkeeda iyo sidoo kale waxyaabahay kuu qabanayso ambaad ku dhex isticmaali karto saacadan. Waxaan bal iminkana eegi doonaa kartoonka saacadan iyo waxaad ugu tegi doonto iyo sidoo kale qaabkaad u gelin doonto ambaad ugu xidhin doonto chargerkeeda markay noqoto. Haddaynu furno kartoonka saacaddan, waxaan ugu tegi doonaa wuxuu noqon doonaa horta waa saacadii iyo sidoo kale labadii suun ee saacadan ay lahayd. Sidoo kale haddaynu eegno bal gudaha kartoonkan waxaa kusii guda jira, waxaan ugu tegi doonaa wuxuu noqon doonaa waa chargerkii ay watay saacadani iyo sidoo kale warqad yar oo kooban ah tii macluumaadka saacadan. Waxaanu bal iminkana eegi doonaa qaabkaad saacadan ugugu xidhinayso mobilkaaga. Sida caadiga, saacadan waxay ku shaqeysaa mobileska Androidka iyo sidoo kale mobiles kale ku jira operating noociisu yahay iOS-ka amba mobilada iPhone-ada. Haddaba si aad ugu xidhso saacadan mobilkaaga uguna dhex maamusho, waxaad u baahan tahay inaad soo dhawo garayso applicationka loo yaqaano Harifine. Waxaad ka heleysaa App Store-ka iyo sidoo kale Play Store-ka, labada waad ka heleysaa. Linkigiisna waxaan kuu dhigi doonaa videogan qaybta commentiga ee hoose. Waxaan haddaba bilaabi doonaa, waxaan isku xidhiidhi doonaa saacadan iyo sidoo kale mobilkaygaba. Steps-ka aan mari doono ayar baan wadi doonaa, waxaan rajeynayaa inaad ila socon doonto. Markay noqoto mobilka Samsunga amba Androidka iyo sidoo kale mobilka iPhone-ka, isku hab ayaa la iskugu xidhiidhinaya. Waxaan iminka soo aragnay inaan isku xidhinay mobilkeenii iyo sidoo kale saacadeennii smartwatchka ahayd. Waxaan bal iminka ku tusi doonaa waxyaabo fara badan oo aad kaga dhex bedeli doonto applicationka gudihiisa adoo isticmaalaya saacadaada smartwatchka. Yacni saacadaada ayaad kaga bedelaysaa application gudihiisa waxyaabo fara badan. Haddii nagu soo horreysiino, waxaad tegi doontaa xaggan ay ku qoran tahay mine. Kadib waxaad ka arkaysaa hadhowta wuxuu noqon doonaa saacadda dabku intuu marayo oo kale. Haddaynu xan kusii dhufano, waxaan soo kale bedeli karnaa qaybtan haddaan tagno ay ku qoran tahay. Haddaan ku dhufto iminka xagga ay ku qoran tahay dial management, waxaan bedeli karnaa waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid tahan oo kale hadhow talo saacadaad marka ay saan tahay, qaabkan ay usoo muuqanayso saacadka iyo saacadda iyo date-ka, qaabka ay kugu soo muujinayso. Sidoo kale hadda intan laftirka wax badan baad ka bedeli kartaa. Saa tusaale ahaan oo kale inaad sawirka saacadda marka uu soo muuqanayaba aad saaran karto sawir adigu aad leedahay, adoo ku dhufanaya bartaa. Kadib hadhow talo doonaya sawirka aad u baahan tahay inuu kuu noqdo sawirkaad kasoo muujinayso saacadaada, saacadeeda kasoo muuqata. Iminkaa ku save garay sawirka on confirm idhaahdo, waxaad arkaysaa xagga waxaan doonaa save and use. Waxaan sugi doonaa percentage care ayaan sugi doonaa inta uu ka dhammaynayo si sawirka uu saaro saacadayda iyo qaabkay usoo muujinayso date-ka iyo timekaba. Arkaysaa iminka waa inoo dhammaaday tiraduu inoo tirinayay. Waxaan eegi doonaa in saacadeennii sawirkii uu dhigay applicationkani. Haddaan iminka saacadda shido, waxaad arkaysaa in bartan u yaalla sawirkii iyo sidoo kale saacadda bay iska dhab yaalaan. Markaa sawirkaa doonta ayaad dhigi kartaa. Markay haddaba noqoto saacadan iyo mobilkaaga markaad isku xidhiso, waxaad ku qabsan kartaa runtii shaqooyin aad u fara badan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan inaad ka garaaci karto saacadaadan number kasta oo ku save karaysa mobilkaaga saacaddaad ku xidhisay inaad ka garaaci karto. Sidoo kale waxaad samayn kartaa oo saacaddaad ku qabsan kartaa in social mediahaaga messageskeedu ay kugu soo dhici doonaan xaggan. Tusaale hadan iconka bartaa kaga muuqda aan ku dhufto, waxaad arkaysaa xaggan waxaa iga muuqda waa messageskii laygu soo diray social media kala duwan aan isticmaalo. Sidoo kale hadday noqoto dhinaca caafimaadka, saacadda waxay ku qaban kartaa waxyaabo fara badan, sida inaad ku cabirto garaaca wadnahaaga inta uu yahay, blood pressure-kaaga iyo sidoo kale oxygen-ta jidhkaagaba. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican usoo daawatay muuqaalkan, si fiican iminka aad u garanaysay saacadan T520 iyo qaabkaad ugu xidhi karto mobilkaaga iyo sidoo kale waxyaabaha cajiib kale ee ay ku qabanaysaba. La share garay oo la wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad ka haysana like saar, sababtoo ah waana soo badin doonaa muuqaalada sidan oo kale.